Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Arrintii cusbeed oo baarlamaanka doodii ahayd in ciidamada ay u jaraan lacag, waan uga mahad celinayaa dadka soo celiyey oo baarlamaanka ka mid ah ama shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsanahay doodii, qaylidii, ku celcelintii aanu sameynaynay in ciidanka Soomaaliyeed la xoojiyo inay meel walba gaadhay. Laakiin labada gole waxaan ka codsanayaa, lacag yar ay u jaraan wax u tari mayso. Fadlan miisaaniyadda dowladda ha lagu daro in ciidamada lagu daro. Bal ka soo qaad 80,000 inay yihiin, boqol boqol keliya haddii loogu daro, inkastoo ay kala sarreeyaan lacagta ay qaadanayaan oo generaalka iyo askariga boqol boqolba ha laga dhigo. Marka ninkii 200 qaadanaya askarta hoose waa 800,000 inta qiyaas ahaan. Marka lacagta loogu talagalay, lacagtan horumarka loogu talagalay ha laga dhimo 25, ha lagu daro ciidamada, ha lagu daro. AUSSOM oo ATMIS, AMISOM, ciidamadii hore ayaga laftooda waa in, for example, dowladdu, baarlamaanku uu soo jeediyaa, wasiiradu ay qaataan, la hordhigaa, la yidhaahdaa idinkuna 10% u jara walaalihiin, waayo waa intaasoo ciidamo waxba ma qabtaan, ma dagaalamaan. Si loogu daro ugu yaraan 10% way ogolaanayaan, waan hubaa. Baarlamaanku ha soo jeediyo, wasiiradu ha u gudbiyaan, dowladda ha u gudbiso in ay 10% ay iska jaraan. Ilaa soddomeeyo kun baa joogto bilaash iska caloosh iska weynaato, meesha iska lacagtanada iska cuno. Okay, markaas kadibna dalalka adduunka safaaradahanagu ha u gudbiyaan 80,000 ama 100,000 oo askar oo ciidamadanada iyo macawisleyda oo 40,000 ah in naloo siiyo 5 sano. 5 sano kadibna shidaalkii baaba soo baxayo. Markaasi lacagtan hadda waxaan u leeyahay ha laga daayo horumarka oo xagga ha la geeyo. Qofkii nabad haysta ayaa horumar ka shaqeeya, qofkaas ayaa ka shaqeeya kalluumaysi, buuro, yacni beero iyo wax walbaba. Saas darteed waxaan dhihi lahaa dowladda saddexda laamoodba, shacabka Soomaaliyeed iyo inta damiir kale oo dhan in loo guntado askarta Soomaaliyeed in la siiyo mushaar fiican. Askarta qaarna dadku meelaha waxay ka sheegayaan in doorkoodii hoos loo dhigay. Arrintaa hadday jirtona dowladdu dib ha u fiiriso. Markaan saas dhahay waxaan ka wadaa ciidamadii Haramcad iyo waqti hore la sameeyey oo aad ciidan aada u qiimo badan ah oo ciidan qabiil aan ahayn oo Soomaaliya oo dhan laga keenay. Marka ciidamadaasna waa in loo fiira yeeshaa. Hadday been tahay oo propagandadii aan samayn jirnay oo iska badneed hadday tahayna, waa hade waa meesheeda. Waan ogahay inay propaganda badan jirto oo meel cidla wax laga sameeyo, laakiin ma mudna hadday jirto. Haddayna jirina dee maba jirtaba. Ciidamada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sharaf bay naga mudan yihiin. Xusuuso marka aad gaariga wato, xildhibaan ama shacabka, xusuuso ninka u tagaya wiilka yar oo 200 qaata oo gaariga furaya, hadday miino ku jirto isaga ku qarxaya. Ka waran, ka waran askariga 200 qaadanaya haddii Etoobiya aan isku dhacno, dhulka naga damacdo, ilaan Xabashi lama aamine, ay u dhigaya jilibka oo la dagaalamaya, ma kaa mudan yahay $200? Kirada imisaad ku jirtaa? Caafimaadka bal ka waran. Hadhowtan waxaa la dhahayaa askartu waxbayna weydiisaa. War inuu noolaaduu rabaa, adiguu qoriga ku haystaa. Dalkan iyo dadkan iyo diintiisa ninka difaacaya waa isaga. Askarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaad diinta ku adkaatiin oo salaada ku adkaatiin. Taasaa ugu muhiimsan. Haddaad dhimato ahlu jannaati, leanno 22 milyan oo Soomaali ayaa difaacaysaa. Qofka noocaas hadduu niyeystana jannadiisu waa bannaanka. Waxaan dhihi lahaa dowladda, waxaan dhahayaa ha u raadiso IVAC, qalabkan loogu talagalay first aid, gargaarka degdega. Askari walba waa inuu xidhan yahay. Waa boosh yar oo ay ku jiran yihiin wax walba ku jiran, ku xidhan ay ku jiraan. Bal ka waran haddii dhiig joojin uu askari nooga dhinta? Ka waran haddii tabcan tii laabta lagu xidhayay oo dabcan joojinaysay hadduu dhinto? Ka waran haddii neeftu markay ku istaagta qalabkii inta sanka laga geliyo neefta lagu sii daan lahaa? Dabcan had marka waxba maahna askari walba inuu taas helo, inuu macawislaydu inuu taa helo. Hal dal oon ka codsanna ayaa laga heli karaa. IVAC waa qalab dhammaystiran. Waxaan ugu daran tourniquet-ga. Tourniquet haddaad waydiin, askarta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in midka yaqaana uu baro in mara inta la qabto geed lagu xidho, saas lagu wareejiyo, loogu xidho. Laanna markaas haddii halbowlihii hadduu istaago, dhiig hadduu istaago, qofku ma dhibanayo. 5 saac ka badanna kuma xidhnaan karo, qof meesha way naafoobaysaa. Marka waxa weeyaan wixii qalabkii la gelin lahaa meesha hadday duleeshamto oo qaraxi ku dhaco, Tii lagu xidhi lahaa halka ama dhabarka, tii lug iyo gacan hadday go'do lagu xidhi lahaa. Waxaas waxaa u baahan qofka. Okay, midda kalena waa inaad garatiin, dadku badanaa waxay nooga dhintaan markay dhaawacmaan waa daryeel dare. Askarta ama macawisleyda waa in la baraa qofka dhaawacma sidii ay ula dhaqmi lahaayeen. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas in ay dabcan mar walbaba la soo jeediyo, TV-da laga soo jeediyo, way wada daawadaan, ay wada gaarsiiyo, oo dabcan taas aan ku badbaadin dadka. Boqolkiiba inta aan wareystay, 40% waxay nooga dhintaa waa daryeel dari annaga xagganaga. Qof dhan oo ii dhintay oon badbaadin lahaa, inuu dhiig, yani inuu dhiig intuu baxo uu dhinto, ama neeftu intay ku dhigto aan ka sii daan waayo, ama wadnuhu intuu istaaga aan dhaqaajin kari waayo. Waxaas waa wax yaroo lagu barta. First aidka markaad siiso kadib, inta kale dhibaato ma leh, isbitaalka ugu dhow ayaa la gaarsiinaya, ama ugu yaraan maba dhimanayo. Waxaan jeclaan lahaa, waxaana ka codsanayaa rag badan inay arrintaas soo jeediyaan. Waa arrin u baahan ilaa 45 daqiiqo. 45-taa daqiiqo hadday iswada gaarsiiyaan, waxay noqonayaan dad clever ah. Aan ku celiyo, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay IVAC oo first aid kit ayuu u baahan yahay oo ay ku badbaadiyaan naftooda. Ilaahay baa wax badbaadiye, si aysan bilaash nooga dhimanin. Waxaan ku celinayaa, oon ku celinayaa, oon ku adkaysanayaa in baarlamaanka Soomaaliyeed ay soo jeediyaan in ciidanka loogu daro 100 loogu daro, lagana dhimo qaybaha horumarka laga dhimo iyo siyaasadda ku baxaysa, ama qaybtan Afrikaanka walaalahanaga AUSSOM-na 10% in laga jaro la weydiiyo, loogu daro, caalamkana loo weydiiyo qalabkay u baahan yihiin. War haddaan intaan ku dagaalami lahayn inaan boos helo, fight for possession, dowlad walboo timaada inuu boos qof ku helo, intaad u ordi lahayn dadka kuu dhimanaya ee kaa wanaagsan ee gobta oon haddana wuxuu sameeyey Shariif ama Farmaajo ama Xasan uu sameeyey ayaga aan u saarayna oo ina waxba haysan, welilaah baan kugu dhaariye, arrintaasaan wada istaagno. Waan ku farxsanahay, waan idinka mahad celinayaa inaad arrinta aan bilownay aad nala wada qaadateen, balse waxaan rabaa in aan laga dhiganin oor ku kacsi oo halkaa lagu daayo. Waqti hore annagoo farxeenna baarlamaanku way ku darsadeen, lacag bay ku darsadeen, halkaasay nooga tageen ciidamadii. Hadda maanta way soo celiyeen. War 2 bilood siisaan iyo 5 bilood siisaan waxba u qaban mayso, 500 siisaan waxba u qaban mayso. Lacagta taallo ha waxaa loogu qabto, lacag taallo ama shacabka Soomaaliya ha loo weydiiyo ama caalamka ha loo weydiiyo, waanu awoodnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.